تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ikhwaani, si yacni uu noo xifdiyo, mar walbana aan ugu jirno xifdiga Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u baahannahay nolosheena inaan ku dabaqno oo aan noqono dad ku dhaqma yacnihi adkaartii soo aroortay rasuulka alayhi salatu slam inooga soo aroortay. Awalan, waxaa ka mid ah waxyaalaha aadkaan u fududaysano, haddana yacni ah waxyaalaha la doonayo inaan ku dhaqanno ee ay tahay haddaan sameyno arrintaasi Ilaahay nagu xifdinayo oo Ilahay malaa'igtu noogu soo diraayo. Waxaa ka mid ah wax aad u fudo, basiid ah, laakiin qofka laga yaabo inay la noqoto wax mar walba ku adag, mana adka yani, laakiin shaydaan ayaa u adkeeya. Maxaa yeele shaydaan wuxuu ugu adkeynaya, shaydaanka ma doonayo qofka inuu xifdin Ilaahay ka helo. Marka sidaa darteeda annaga waxaan laga doonayaa waxay tahay in aan noqono qolo mar walba baraarugsan, ku fakaraysa sideen aniga aan isaga difaacaya cadowgan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i raaciyey. Sidaa darteeda cuntaad cunaysaa, waxaad ku cunaysaa waxa weeyaan bismillaah, Ilaahay aad xusaysaa. Maxaa yeele rasuulka alayhi slat slam waxaa ka sugan yacnihi inuu yidhi markuu wiilkii ka hadlayay ee cuntada la soo galay: "Yaa ghulaam, sami illaah, Ilaahay magacow, wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliik, inta kusoo xigtana cun." U fiirsa marka rasuulka uu sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan yacnihii xilligaani qofkani cuntada uu cunaayo, cidda la cunaysay waxa weeyaan mise la cuni rabtay waxa weeyaan waa shaydaan. Laakiin hadduu Ilaahay xuso, meesha way ka baxda arrintii. Sidaa darteeda xusidaasi aad cuntada Ilaahay ku xusayso, cabitaankaasi aad Ilaahay subxana wa tacala aad ku xusayso, waxa weeyaan wax walbo markaasi baraka ah adiga keligaa lah weeyaan, adiga keligaa la qaadanaya. Marka isku day inaad Ilaahay subxana wa taala xusid cabitaankaada iyo cunidaada. Markaad dhammaysatid, Ilahay u mahadi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala mar alla markaad u mahadisid, waxaad helaysaa, ad arkaysaa inuu Ilahay dembigaada dhaafo. Bal waxyaalaha Ilahay ugu jeclay waxaa ka mid ah inuu addoonka markuu luqmadda afkiisa gasho Ilahay u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول الله.